Asalaamu calaykum asxaabta. Maanta waxaan jeclaysay inaan idiin soo gudbiyay taxanihii Kurulus Cusmaan, inagoo isleegi doono hal qodob oo aad u muhiim ah. Waar miyuu baaqday taxanihii Kurulus Cusmaan caawa? Sidoo kale waa maxay wararka ka soo baxaya cidaha ka agdhow taxanaha Kurulus Cusmaan? Saaxiibka qaaliga ohow, intayna muuqaalkeena gudagelin, kabtayla gasho subscribe sii leegtay ku dhiirigeli wixii fikriga commentiga gula wadaag. Aad iyo aad mahadsan gaagaan caalamka oo dhan meelka joogtidba. Sidoo kale YouTube kale ayaynu furno, hore aynu u sheegnay inaan muuqaalada ku kala dhinno, maadaama oo marka lasoo daayo taxanaha amaba xilqad lasoo daayo ay isdul fuulayeen googooska xilqadda soo socotay weliba xilqadan aynu daawano aynu kasubti guud kasoo qaadana xilqadda falanqeyna dabcan. Sidaa aawadeed waxaynu doonaynaa oo asxaabtiina jeclaysatay in labadii muuqaal hal mar ay wada helaan googooskii xilqadda dhammaystiran. Sidaa aawadeed u booqo YouTube-ka aynu description-ka dhignay dabcan, waad raaci kartaa, subscribe soo siin kartaa saaxiibkaga qaaligo aniga igu cimaamado waar subscribe soo sii YouTube-ka kale. Haddaba muuqaalkan aan jilicna insha Allah haddii baraali ka noqdo. Waar taxanihii Kurulus Cusmaan caawa totalis waa uu baaqday dabcan. Taxanaha Kurulus Cusmaanna waxaynu daawan doonaa 5 Abril 2023 ayaynu daawan doonaa dabcan, waana khamiista dambe, habeenka khamiista dambe weyn ayaynu daawan karnaa. Waardaba waxaa la leeyahay ciidaha taageera taxanihii Gundhiga Cusmaan maxaa loo baajiyay taxanaha maadaama aynu sugin labadii gogoos in lasoo daayay? Sidoo kale ma suuragalba in lasoo daayo gogoos saddexaad in lasoo daayo? Ma suuragalba, maadaama oo hore dhulgariirkii ka dhacay dalkaas Turkiga ay markii koowaad ee markii abid taxanaha Kurulus Cusmaan la matalaya ay noqotay in gogoos saddexaad lasoo daayo ay noqotay dabcan. Markaa markii labaad bay noqon doontaa in gogooska saddexaad ee taxanaha Kurulus Cusmaan lasoo daayo, maadaama asxaabtu u qabto xiise aada u qabto kuwan daawo taxanaha Kurulus Cusmaan, hadday noqoto kuwa wadanka Turkiga ku nool iyo weliba kuwa ajaanibka yani wadamada kale ku nool sida inakoo kale dabcan. Markaa taxanaha Kurulus Cusmaan caawa wuxuu u baaqday madaxweynaha dalkaasi Turkiga Erdogan ayaa ka qayb galay marti sharafeed amaba taariikheed loo dhigayo raggii ka tirsanaa dowladda Cusmaaniyiinta yarcan, dadkii u shahiiday ee dowladda Cusmaaniyiinta dhulalka fara badan u furtay ee islaamka gaadhsiiyey darafka daraf ama gangagaan caalamka oo dhan, maadaama dowladda Cusmaaniyiinta xukumaysay 6 qarni iyo wax ka badan adduunka oo dhan. Sida aawadeed Erdogan ayaa maanta ka qayb galay, sida aawadeed loo baajay taxanaha Gundhiga Cusmaan. Xogtaa ma lala soo socodsiin ama lama falanqayn, sidoo kale kuwa ka dhow ma ay sheegin, sidoo kale xogayaashii may soo gudbin. Sida aawadeed caawa ayaa si degdega loo soo gudbiyey, hawadana laga waayey taxanaha Kurulus Cusmaan dabcan. Saaxiibkayga qaaliga oo muuqaalkeena intaas ayaan kusoo koobi doonaa insha Allah haddii baraali ka noqdo. Haddaan nagu cusubta subscribe-tana sii leegta nagu dhiirigeli wixii fiira comment nagu wadaag. Aad aad mahadsanid gaangaan caalamka oo dhan meel kasta joogto barakaanka boqolkiinaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.